Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta wadana la xirta. Halkani waa barta YouTube-ka, Facebook aan kulena marab lagala socotaan. Waxaan caawa kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo diiday inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyo wadahadal Etoobiya iyo ay yeeshaan Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maamulka Muuse Biixi oo hogaamiye ayaa joojiyay dhulkii laisku haystay ay isku haysteen Barkhad Batuun iyo ninka la yidhaha Mayer Mooge. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dhulka, arrimaha dhulka ee dabdamiska oo xal loo leeyahay, Qoorqoor oo gacanta ka taagay iyo xaaladda Xasan Sheekh Maxamuud oo halis ku jirto iyadana kusoo qaadan doonaa barnaamij shargareeya meel fogana gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa arrinta Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa la soo xiriiray oo qadka telefoonka la soo xiriiray urur goboleedka IGAD madaxdeeda, waxayna ka codsadeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhaadhiciyo in Etoobiya ayagoo ay fariistaan wada hadalna ay yeeshaan. Ismaaciil Cumar Geele waa hadda wuxuu yahay urur goboleedka IGAD ninka u qaabilsan oo madaxda u ah waaye. Kadib waxay sheegeen in maadaama uu asaga urur goboleedka IGAD madaxtinimadeeda hayo, inuu Xasan Maxamuud ka dhaadhiciyo in Etoobiya iyo Soomaaliya ay wada hadal yeeshaan, kana hadlaan arrinta badda ama khilaafkiisoo dhex maray inay iska soo gabagabeeyaan. Sidaas daraaddeed Ismaaciil Cumar Geele arrinta wuu diiday, wuxuuna sheegay in Etoobiya marka hore ay gardaradii ku gardarootay dhulka iyo badda Soomaaliyeed inay ka laabato, sidaas kadibna wadahadalka markaa kadibna wadahadalku furan yahay. Muran dheer ayaa dhex maray, waxayna u sheegeen urur goboleedka nimanka Midowga Afrika ugu sarreeyo Muuse Faki oo ka mid yahay, waxay sheegeen in arrintaas ay gardaro tahay, maadaama isaga hadda oo yahay ninka nin Soomaaliya, adiguna nin Soomaaliya tahay, waa inaa kala dhex gashaa Etoobiya iyo ayaga. Wuxuu yidhahday Etoobiya gardarro uguma helin karo, marka waa in aad u sheegtaan inay ka laabato heshiiska badda, gardarada ay gashaan waa ina caddeysaa. Markaas kadib Xasan Maxamed wada kulmi karaan. Xasan Sheekhna caalamka u sheegay, Talyaaniga u sheegay, Yurub u sheegay, Maraykanka u sheegay, meel kasta shirkii Midowga Africa ka sheegay, kii urur goboleedka IGAD ka sheegay. Marka mowqifkiisi waa halkiisii, mana la kulmi doono. Isagoo Addis Ababa ku sugan ayuu la kulmi waayey, isagoo ku sugan Talyaaniga Roma la kulmi waayey. Arrimahaas oo dhan isdiidan ayaa jiro. Marka sidaas daraaddeed wuxuu yidhi kuma qasbi karno madaxweynaha Soomaaliya inuu qasab kula kulmo Ra-isul Wasaare Abiy Axmed. Marka idinku isku laabta, ninkana u sheega qaladaadka oo galay, kadibna kulan wuu dhici karaa ayuu yidhahday. Sidaas daraaddeed wuu diiday Ismaaciil Cumar Geele arrintaasi, wuxuuna ku adkaystay inaysan suuragal ahayn marnaba inay kulmi doonaan Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha inay kulmi doonaan oo markaas ka wada hadli doonaan arrimaha badda iyo kiiska. Arrimahaas oo dhan waxaa la sheegay in lasoo afjaray. Dowladda Etoobiya maalmihii lasoo dhaaf waxay qalqaalinaysay inay ka laabato heshiiska badda, maadaama culeys u aragtay oo culeys kasoo food saaray dhanka caalamka, dhanka Midowga Africa iyo maraakiibtan Turkiga ee soo gaaraya xeebaha Soomaaliya ee shak ka muujisay. Sidaas daraaddeed waxay qorsheynaysa inay ka laabato, walow Muuse Biixi uu ku calcalayay inaan hadda heshiiska laga laaban oo dib loo dhigo ilaa muddana lasii jiijiido, si markaasi xal loogu helo ama ugu dambeyn Etoobiya ay markaasi dhul iyo bad ay ku hesho. Waxaa hadlay nin wasiir ah u hadlay Somaliland ayaa wuxuu sheegay in Itoobiyana aqoonsi siin doonto, ayaguna ay badda siin doonaan. Maanta ay warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in sidaas daraaddeed ay suuragal tahay in anagu bad siino, ayaguna ay aqoonsina siiyaan. Wuxuu sheegay marka aqoonsiga waa inuu horeeyaa oo marka horena la aqoonsadaa, kadibna anagu aan bad siino. Arki doonaa wixii kasoo kordho murankaasi isjiidkaasi weli taagan. Dhanka iyo Somaliland haddaa aadno, waxaa jiro dhul laisku haystay muddooyinka lasoo dhaafay, waxaana qoorta iskula jiray Mayer Mooge iyo xildhibaan Barkhad Batuun oo markaasi isku haystay dhul 26-ka Juun la yidhahdo, oo markaasi dhismo la rabay inay dhisaan oo maamulka magaalada inuu dhiso ayuu rabay. Waxaana diiday Barkhad Batuun, ayagoo muran dheer kadib maxkamad aaday. Waxaana warku sheegeen in Muuse Biixi Cabdi uu soo dhex galay arrintaasi, kana codsaday in dhulkaasi la hakiyo arrintiisa, dibna loo dhigo, maadaama hadda ay marayso xildhibaanka iyo maayarka magaalada, xaaladuna ay halis gaari karto. Sidaas daraaddeed in la qaboojiyo oo dhulkana aan la iibin ama inaan dhismo lagu bilaabin, si arrintaani dib loogu dhigo, kadibna baaritaan loogu sameeyo. Sidaas daraaddeed dacwaddii maxkamadda waxay ka taalaa Mayer Mooge, waxaana u gudbiyey xildhibaan Barkhad Batuun iyo xildhibaano kaloo markaasi shaqaaqa ayaana xataa ma ka dhacday meesha, soo weerara ayaa ka dhacay oo dhowr mar ee laisku weeraray, in xoog laisku adeegsadana laisku dayay. Arrintii ugu dambeyntii Muuse Biixi wuxuu yidhahday ma suuragelayso in aad ku murantaan dhul, dhulkaasna go-aan ayaa la gaari doonaa maxkamadda iyo wuxuu yidhi dowladda ayaa go-aan ka gaari doonta, waa inaan halkiisa loo daayo. Arki doonaa wixii kasoo kordha murankaasi. SSC Khaatumo maamulkeeda waxaa la sheegayaa in aqoonsi buuxa la siin doono. Dowladda Federalka Somaliya waxaa la sheegay in bilooyinka soo socdo ama labada isbuuc ama labada bilood soo socoto go-aan rasmi ay ka gaari doonto, maadaama hadda wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo xildhibaanada kasoo jeeda SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Soomaaliya ay xiriir ka sameyn arrintaasi in SSC Khaatumo maamul madax banaan loo aqoonsado. Sidaas daraaddeed qorshe waxaa socda leeyahay SC loo aqoonsanayo maamul rasmi inay noqoto labada bil oo soo socoto. Arrintaasna waxay soo afjiri doontaa rajadii Somaliland iyo nimanka lagu magacaabo Puntland oo ayagoo rabay inay kala jiitaan, qoloba qolada kale ay doonaysa inay dhankeeda ay ahaato SSC Khaatumo. Sidaas daraaddeed waxay ku adkeysanaysa dowladda Federalka Soomaaliya in hadda SSC Khaatumo noqon karo maamul kala dhex kala Puntland iyo Somaliland. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen in SSC labadii sano ilaa ka dhamaato aan maamul rasmi laga dhigi doonin, laakiin in arrintaas lasoo gabagabeeyey ayaa go-aan lagu gaaray, maadaama dowladda Soomaaliya ee dagaal u kala dhexeeya maamulka Puntland isqababsi muddo dheer soo jiita mayna uu taagan yahay. Waxay marka dowladdu garatay inay kusoo afjari karto murankaas oo dhan In SSC maamul madax banaan laga dhigo si arrintaas u suura gasho, in dowladda federaalkii ayagu isku soo dhawaadaan, amarka dowladdan ay ku shaqeeyaan, oona noqon karo mid Muuse Biixina lagu dhabar jebin karo, Saciid Cabdullahi Deni lagu dhabar jebi karo, markaasna dowladda ay fursad halkaas ka hesho. Marka ugu dambeynta waxaa leeyahay waxaa socdo kulamo arrintaas looga hadlayo magaalada Muqdisho ayana maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen. Waa arki doonaa kulamadaas iyo wixii kasoo kordhay iyo aqoonsiga SSC Khaatumo meesha ku dambeyso. Walow SSC Khaatumo dagaal ay markaas kula jirto maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi, ciidamada ugu faraha badnaan jiidaha hore dagaalka ay isugu geeyeen, gaar ahaan Boqdharkeyn, Oog iyo Qorlugud. Wararkii ugu dambeeyeen waxay sheegayaan in hadda halkaas ay isku diyaarinayaan ciidamada ugu faraha badnaa SSC Khaatumo, ayagoo sheegeen inay ka hortegi doonaan dagaal kasta oo Muuse Biixi iyo maamulkiisa ay soo qaadaan, ugu dambeynna ay soo afjari doonaan haddii lacala ay kusoo xadgudbaan dhulka SSC Khaatumo. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo magaalada Muqdisho. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jiray arrimo dhul laisku haystay, dhulalka laisku qabsaday dhowrka mar oo kala duwan. Waxaa kamid ah xerada Odweyne oo dhowr mar laisku qabsaday, oo markaasi xildhibaano ka tirsan federaalka oo ayaga si hoose u macaasheen oo dhulalkaasi dadka u deegaameen lacagna ka qaatay ayaa la sheegaya. Waxaa kaloo jirto in meelo kaloo fara badan oo magaalada Muqdisho kamid ah in markaasi la isku qabsaday, oo ay kamid tahay xeradii 77, oo ay kamid tahay xeradii Raadeerka, Dugsi Shanaad iyo meelo kaloo fara badan. Ay waxaa laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku qabsatay iyo dad shacab ah ayaa isku qabsaday. Ugu dambeyntiina murankooda uu sii jiitamay. Haddana waxaa ugu dambeysay xarun dabdamiska oo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay inay qayb kamid a ka dhisi doonto dabdamis, qaybta kalena dad gaar ah ay la wareegi doonaan ama dowladda ay ka iibi doonto. Marka dadku waxay isweydiinayaan mar walba oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo madaxweyne noqdo, arrimaha dhulka ayaa soo laabto, waxaana lagu eedeynaya tribka horena waxaa la shaqeyn jiray Madaale, tribkana weli waxaa la shaqeynaya Madaale. Madaalena waxaa la sheegaa ninka dhulalka inta badan ku mashquulsan inuu asaga uu yahay. Arrimaha mar walba fadeexadda lugaha la geliyana dowladda waxaa kamid ah leeyahay Madaale iyo rag kaloo madaxtooyada ka tirsan, kuwaasoo ayaga mar walba ku mashquulsan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda oo ku mashquulsan siday dhulalka uga macaashi lahaayeen intii dowladda ay joogto, ayagoo markaasi malaayiin door ka sameeyo. Hadda arrimaha oo lagu eedeynayo dowladda waxaa kamid ah in dabdamiska aan markaasi si toos ah in Qorqor oo isku dayay inuu arrintaas xaliyo oo xalin waaye, dowladda dhankeedana oo ka qoostay, tirada ilaa ilaa waa laga bixi doonaa, dhanka dadka in ay dheheen ma yeelayno, dagaal ayaan geli doonaa. Marka arrintaas qoos ayuu ka taagan Qorqor, gacanta ayuuna ka taagay sida wararka nagu soo gaarayaan. Waxaa marka dhici karta dowladdii booliiska in markaas arrimaha booliiska iyo nimankan lagu magacaabo dadka shacabka ee Sebiana degan inay gacmaha isula tegi karaan mar kale, dagaalna oo halkaasi ka dhici karo. Waa arki doonaa halkaas wixii kasoo kordho. Laakiin dowladda Xasan Maxamuud waxaa ciladaha faraha badan lagu eedeeya kamid ah in wasiirka gaashaandhigga oo isagoo mar walba ku lug yeesho arrimo isqabqabsi ah, ama in ciidamada dowladda ay kasoo baxaan jiidaha hore dagaalka, ama in corruption oo ka dhaco gudaha dowladda, sida hadda qamadigi la iibsaday oo kaleeto, iyo isagoo ku xiran rag kaloo madaxtooyada ka tirsan ama madaxtooyada markaas saaxiib la ama lataliyaasha Xasan Maxamuud ay kamid yihiin, inay markaasi raashinkaas la iibsanayo wax ka ogyihiin, madaxweynehana waxaas uu waxba kala soconin, ra'iisul wasaare uu waxba kala socon, ee arrimo hoose ee mar walba ay jiraan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynaya inay jireen guddi tirakoob ah ama guddi markaasi dabagala musuq maasuqa. Guddigaasna waxay koobnaan jireen 11 ilaa 15, waxaana muddo ayay soo shaqeynayeen dowladda hore Farmaajo ay shaqeynayeen, waqtigii Xasan Sheekh ee bilowgan ay shaqeynayeen, laakiin Xasan Maxamuud ayaa guddigaasi kala eriyey. Ugu dambeyntii marka waxay keentay in arrimaha corruptionku ay iska fududaadaan. Muddooyinka lasoo dhaafay dowladdu waatay dhehis corruption ayaan la dagaalamaynaa, laakiin waxay taas ku beenowday maadaama aan la haynin guddi toos ah oo corruptionka la dagaalamo ama xogo kasoo bixiyo, oo mar walba qofka in la iska eeday keliya ay noqoto, maxkamad la geeyo, marmarka qaar lagu waayo, marmarka qaarna lagu helo. Marka taas daraaddeed waxay noqonaysaa in guddi madax bannaan oo markaasi musuqa la dagaalamo inay dowladdu samayso. Haddii aysan sameynin waxay noqonaysaa fadeexad iyo ceeb iyo markaasi magac xumo ayaa dowladda Soomaaliya markaasi usoo jiitamayso. Taasna waxay noqonaysaa arrimo ay ka faa'idaystaan dadka mucaaradka ee dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Waxaa marka dhici karto nimankan lagu magaca Maraykanka oo kale arrimahan way ka hadleen, waxayna sheegeen in ay hadda aysan joojin doonin mushaaraadkii iyo wixii ay siin jireen, laakiin bisha Juun markii la gaaro, ilaa intaas haddii dowladda jawaab soo bixin weyso oo arrimo cadcad la keeni waayo, inay joojin doonaan waxyaabihii ay siin jireen dowladda, sida markaasi mushaaraadka ama maxaa la yidhaha saadka gooniga ah ama raashinka la siin jiray ciidamada inay joojin doonaan. Taasna waxay noqonaysaa qasab in markaasi xog rasmiya la geeyo. Wasiir TikTok oo su-aalo waa laga weydiiyey arrimahaasna, wuxuu sheegay in asagu markaas arrimahaas ay jiraan, saraakiilna loo xiray, laakiin de waxaa waaye meel oo madaxeedii oo dhibaato wado in saraakiil la xiro waxma soo korinayse, madaxa sare ayaa loo baahan yahay in go-aan laga gaaro. Dowladnimada Soomaaliyana hadda wax ku guda jiro oo dhibaatada ku hay waxaa kamid a laleeyahay wasiir TikTok iyo ninkan la yihahdo Madaale oo inta badan ku yeesho arrimo corruption ah kulug yeesho, dowladduna aysan waxba iska saarin miisaan. Taasna loo baahay inay xisaab ay la sameeyaan ama dabagal weyn ay ku sameeyaan sidii markaasi ay ku dhacayso mar walba corruptionkan dhulalka iyo arrimahan maxaa la yihahdaa dowladda iyo ciidamadeeda mar walba lugaha ay la gelayaan iyo fadeexadaasi iyo ceebta usoo jiidaysa dowladnimada Soomaaliya. Waad mahadsantihiin. Barnaamij shargareeya mar walba wixii xogaa halkaas kasoo kordho, dhulalka Hargeysa la isku haysto, kuwa Muqdisho la isku haysto, Etoobiya iyo Soomaaliya halka ay kala gaaraan, dhammaan halkan aan kugu soo gudbin doonaa. Intaa barnaamijka barnaamij lamid ku kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.